Tegayana qaabka uga tegayo intaaba go-aan kama gaadho, laakiin waxaaba isaga la siiyey marxalad yar oo adduunka joogi karo oo uu ku dhisi karo noloshiisa aakhiro, haddii uu badbaadaya iyo haddii aanu badbaadaynba. Wax walbana waa loo cadeeyey. Sidaa ay nolosha adduunyo qorana inta ay u badbaado ay maalinta yoomalqiyaamo carshigiisa Ilaahay u harsanayso, kuwana ay naarta u gelayaan, ayaa wax walbaaba uu laba dhinac u leeyahay. Marka kuwa maanta aad arkaysaan, intii aad wacdin karaysaanna wacdiya oo ku dhaha: "War, waxaanaad ku jirtaan wax wanaagsan maaha, adigana wax taariikhda baal xun kaaga qori doona berri ka maalin marka aad awow noqoto, carruur kugu sheekaysanayaan. Waxaanaad hadda ku jirto na wax adiga kuu wanaagsan maaha, oo dee adigu waxa aad tahay waad garanaysaa, waxaad soo martayna waad garanaysaa." Taa waxaan ku leeyahay bulshada Dhulbahante si guud. Dadka reer Waqooyi Bari waan la hadlaya, waxaan leeyahay halgan baa idin sugaya nololeed, halgan waxaa idin sugayaa ummadeed, halgan waxaa idin sugaya horumar. Halganka ugu weyn ee idin sugaya, waxaasoo dhan aad kaga kaaftoomaysaana, waa ina dadkiina wax bartaan. Adduunyada Ilaahay maanta waxa keliya oo laysku huba waxa weeye ummadda waxa fakhriga ka saara oo ina wax qabsato oo horseedaa waxa weeyaan in ummadda jahliga laga saaro. Marka dadka reer Waqooyi Bari fariinta guud u jeedinaya waxa weeye waa in aad sida dadkiina fakhriga aqooneed aad uga saari lahaydeen aad horta u tashataan. Taana taasaan ka leeyahay. Mir kalena waan la hadlaya dadka reer Waqooyi Bari, waxaan leeyahay dadkiinu waxay u baahan yihiin elite ay dhegaystaan oo ay ku daydaan. Anigu reer Twitter ama X baan badanka la joogaa iyo Facebook. Halkaa waxaa jooga labadaa dad wanaagsan baa jooga, dad meesha waxaan ku yidhi laga soo tuumbaraaciyo foostada lasoo riixayaba dadka hortaga, dadkoodana waxaan ku yidhi mideeyaa jooga. Laakiin halka waxaad moodaa TikToktu in ay naga hoos yara baxday. Waxaan dadka reer Waqooyi Bari ku taakiidinayaa qolalka noocan oo kale horta waa loo baahan yahay si ruuxda reer Waqooyi Bari loola hadlo, si dadkan kala yaacaya ee qolaba meelu socoto si loo fahansiiyo, loo update gareeyo. Dadkeenna waxaad arkaysaa qolalka kuwa mucaaradka innaga inagu ah, kama hadlayo dadka reer Waqooyi Bari ee shayga mucaarad dhegta ka maqla iska yaacaya kama hadlayo, laakiin dadka maamulada hareere inaga xigaa waxay ku hadlaan dad soo maqla oo qolalkeenna yimaadaan arkaa. Cay ma laha qofkaasi haddii uu qolalkaa wax ka soo maqlay, laakiin waxa haysata waxa weeye sidaa uu dadka kale u soo dhegaystay cid uu isagu dhegaysta ayaanu lahayn. That's why baa dal walbo adduunka maanta ka jira si aan bulshadu dowladda ugu soo jeesan looga jeediyaa. Maraykankaasa ugu weyno, si aan shacabkiisu dadka ugu soo jeensan waxa uu sameeyey waxa la dhahda terrorist iyo Maraykanka lasoo weeraraya, si dadku ay uga jeestaan dowladnimada. Dal walbo adduunka ka jiraana dal uu ka jeediyaa dowladnimada shacabka uu ka jeediyaa, xukuumadda shacabka uu ka jeediyaa oo meel kale ku jeediyaa. Tusaalaha ugu yar haddaan idiin sheego, Soomaali ahaan saad ii fahantaan, dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre dadkiisa dhowr waxba uu ku jeediyey si uu u xukumo 21 sano. Qayb wuxuu u furay tiyaataro iyo fan buu ku jeediyey. Qayb wuxuu u furay, maxay ahayday, militarized buu ka dhigay oo tababaruu geliyey. Qolo waa kii ciyaaraha iyo u sameeyey tuulooyinka ciyaareed ee isboortiga waa kii geliyey. Qoloba waa kii meelgeliyey. Cadowgoodiina waa kii ka dhigay Etoobiya. Dadka waxa uu kasbaday in 21 sano xukumo. Haddaan si kale wax idinku sheego, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaha keliya ee Soomaaliga ah ee shacabku ay wataan. Wax kale kuma wataan. Laba wax buu xoqay: kaadh ah Soomaalinimo iyo colaadii Soomaalida uu dibadda usoo saaray oo uu ku jeediyey Kenya, uu yidhi bad bay nagu haysataa. Deedna dadkani waxay doonayeen markeedu horeba wax jeeya, wixii ku yidhi bay raaceen. Heer xataa hees yar haddii loo soo qaado ay dislike baa iska eegaysa, xataa ribood hawada kaga saari jireen. Shacabku waxa uu u baahan yahay in lala hadlo. Sida uu qofku cunto inuu cuno u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay ruuxdiisa wax ka turjuma inuu helo. Shacabka reer Waqooyi Bari ee TikTok jooga, aaladan jooga, waxay u baahan yihiin qolalka noocan oo kale ah in la update gareeyo.
Foostooyinka lasoo riixaya in waxaan ku yidhi laga hortago, in dadka laga dhigo dad wax fahansan oo marka meel kale ama maamulada kale wax soo hadlaan, markay arkaan cid u jawaabaysa, wuxuu dareemayaa in de marka nin weerar lagu yahay uu yahay. Haddii kale wuxuu dareemayaa inaan isagu waxba ahayn inuu yahay. Taasoo waxay keenaysaa dad badan oo caama ah inayna yidhaahdaan waqooyi buruxu maaha, la yaab ma leh, laakiin inaa ka seexanay. Waxaa loo baahan yahay, waa soo koobayaa, dadkeenna aanan dhowgoradka ahayn ee fogaan aragga ah, dadkeenna Ilaahay subxaanahu watacaala wax fahansiiyey, inaynu dadkeenna hoga tusaalayno oo jihayno oo dadkeenna barno waxa ay u socdaan.
Ninkaas Ninkaas Ma Mustafa?
Ya garaad may.
Ah, sorry. Haye.
Marka waxa aan idin leeyahay waxa weeye, qolalka noocan oo kalea waa loo baahnaa. Anigu hadda waxaan joogaa TikTok ilaa 4 sano waan joogaa. Waqti waxaa jirtay Dhulbahantuu dagaaluun ku jiri jiray iyo isaga dhexdiisa u badnaa 2022-kii. Wixii intaa ka dambeeyey waxyaaba badan horta way siyaaro bedeleen, laakiin waxaanaad maanta arkaysaan, ogaada, waa wax ka mida dabaylaha dowladnimo ama dowladi inay korayso ama dad is haysta. Waa dad waxaan ku idhi waa sidaa waxaan ku idhi qolana ay u guuleysanayso, qolana waddada khaldan u marayso. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa gabay baa jiray aan dadka reer waqooyi bari u mariyayoo hadda aanan hayn, laakiin halkudhigiisu wuxuu ahaa "Tiir calankaaga, ha ka tegin abdaayinkaaga, tiir calankaaga." Waxaan leeyahay dalkiina ilaashada. 2026 wixii ka dambeeya waxyaabo badan oo wanaaga ayaa soo bixi doona, waxyaabo badan oo aydan weligiin filanayn baa iman doona, waxyaabo badan oo cadowgiina kuwana ay idiin hambalyeeyaan oo dadku isku mid maha idinku dhahaan waad guulaysateena guulaysta, kuwo badan oo cuqdad iyo ciil idiin qabaana ay idin soo cayaan baa iman doonta. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah waxyaabo badan oo wanaaga baa jira, update-na noqda oo dad waxaan ku yidhi mee qolalka kale wax looga soo meeriyo ha noqonina. Kuwiina aaminsan waxbaa la mucaaradaya, waxaan leeyahay horta doorashadii way dhammaatay, goor wax la mucaaradaa ma jirto. Statekiinu waa bilow. Stateyada hareeraha idinka xiga 2010-kii baa mashaariicda loo bilaabay, iyagoo waxaan ku yidhi intaaba soo jiray oo kuwa qaylinayay. Stateki aynu isdilnay ee Somaliland la odhan jiray 1991-kii ilaa iyo 97-kii iyaga isdiliyey oo isku marnaa, walow xataa kuwa iyaga ka mid a intay sanamnimadii iyo wixiiba ka baxeen Xamar iska dhiibeen. Marka waa weedhaha dowlad dhiska uu leeyahay ee waxaa loo baahan yahay uun in intiina ku taagan maanta waqooyi bari waa inta guuleysanaysa, inta kalena way idin soo raaci doonta, way idinku soo bari doonta, waayo himilo ay leeyihiin ma jirto. Ee waxaan idin leeyahay guuleysta. Qolalka noocan waa loo baahnaa, aadna qolka u share gareeya oo qolka 114 buu kusoo dhacay, qolka aad loo share gareeya. Waan salaamaya.
Aad iyo aad iyo aad baad inaad u mahadsantahay siyaasiga weyn Awsanaag.
Habeenka
Soo dhawow adeer. Waa kaaga mahad celinaya aragtidaada wanaagsan iyo talada iyo tusaalaha aad halkan ka soo jeedisay. Siidaa Dalmarow.
Warna Ibrahim yar ma dhegeysanaysaa?
Haa, inaad waan ku siinaya. Dalmar baa kaa yar horeeya, inaad waan ku siinaya. Soo dhawow inaad waa bashaashada 50 iyo wax ku tuura ilmaad real 50,000 iyo wax ku tuura. Dalmar ma joogtaa? Dalmarow maqantaa? Waaye siidaa ninka la yidhaha siyaasiyow.
Bismillah, aad baan dhammaantiin idin salaamay. Waa la maqlaa soo maaha?
Haa, siidaa.
Aad baan inaad Kabtan Ruusha kuu salaamay iyo Dhame, aad baan Dhame u salaamay iyo dhammaan dadka qolka saaran iyo Dalmar. Wallaahi hadalkiiba aqoonyahankiina waan waxaa dhameeyey Dhame iyo Awsanaag. Run ahaantii de waynu garanaynaa marka midnimada muhiimadeeda iyo markaanu kala qaybsanay meeshaynu joognay iyo maanta aynu nahay maamulkaas waqooyi bari meeshaynu joogno. Markastoo aynu si nimaadno oo aynu maamul dhisano oo aynu wax noqono, hore markaynu gaarno waynu la soconnaa. Hadda Laascaanood, caasimadda maamul goboleedka waqooyi bari, maanta haddaad rabtid guri kira ah maba helasidba, waa inaad bila ka hor aad sii ijaaratid. Waxa weye horumarka ka socda waad aragteen, waa xaggii waxbarashada, xaggii dhismaha iyo guryaha iyo real estate-ka. Ardaydeena hadda waxay helaysaa mataqaanaa waxbarashay helaysaa, adduunyada kala duwan bay waxbarasho, mashaariic waxbarasho helayaan. Al waxaasna waxaa qaadan jiray labada jabhadood ee hareerahana ka xiga. Maantana ardaydeeni baa helaysa.
Shaqo abuur baa socda. Hadda wadooyin baa dhawaan la bilaabaya isku xidha Laascaanood Tubuuhoodle. Markaa horumarku waa badan yahay xagga siyaasadda. Waad aragteen Cabdirasaaq Khaliif hadda maanta xisbigu guddoomiye u yahay. Berigii horeyna maamul goboleedka ahayna ba qof deegaankeenaaba xisbi maamuli jiray ama xisbi guddoomiye ka noqon jiray. Waynu garanaynaa meeshaynu joognay iyo waxaynu Soomaali ka dhex ahayn. Maantana intaasaa ugu yar. Dadkii waxa weye qurba joogta ah awal guryaha ka dhisan jiray Boorame iyo waxa weye Hargeysa iyo Garowe, maanta guryahoodii iyo dabaqyadoodii, hantidoodii Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Taleex baa laga dhisanayaa. Taasna waa horumar kaloo soo kordhay. Lacagtu waxa weye way wareegaysaa, lacagtu recycling bay samaynaysaa. Markastoo hotel cusub yimaado, markastoo meherad cusub la furo, dadkii meelaha kale aadi jiray dhulkeena ayay joogayaan, xaggeena ayay ku dalxiisayaan, lacagtii dadkeena iyo bulshadeena ayay gelaysaa. Marka dadkan qabyaaladda iyo waxyaabaha aan jirin ka sheekeynaya waa iska dad xanuunsanaya, laakiinse waanu waaninaynaa. Soomaalidu waxay dhahdaa madax muuqda iyo midi saawira midna lagama quusto. Waa dadkeeniyo xumaaday. Dee waxa weye inaynu tuurno, iska tuurno iyo inaynu waansanaana loo qaatay. Iyagana waxaa leeyahay war qabyaaladda waxba ma tarto. Shalay baynu qabyaalad aynu garananaa waxaynu ka dhaxalnay in muddo 15 sana iyo ka badanba dhulkan disputed area ku jiray, in deegaanadeena wax horumar aysan soo gaadhin, walalah waa dhul lagu muransan yahay, inaan hal MCH laga furin, inaan hal bridge laga dhisin, in dadkeena waxgaradkaa iyo aqoon-yahankeena madaxa loo soo duban jiray, in innaga mataqaana markaynu qolal korno nala caayi jiray, nala dhihi jiray waxa weye waxaas iyo waxaas baa tihiin, dadba ma tihiin, ma idinkaaba jira. Waxyaabahaas oo dhan waynu soo marnay. War dadka yaan la kala qaybin. Firiye, madaxweyne Firiye xafidullah, berri buu tegayaa, qof kalaa imaanaya. Waxa weeye maamulkeena Waqooyi Bari waa muqadas. Maamulkeena 1000 qof ka badan baa u godgalay, magaaladeena caasimadda baa u burburtay. Waxa weye gabdhaha asay u qaaday, caruur yaryar aan aabahood arkin baan anugu hadda aqaanayo. Waxa weeyaan iyagoo uurka ku jira aabayaashood dhintay oo hadda nool. Dadkaas yaa niyadda laga dilin, iska daayay qabyaalada iyo baayadan iyo waxnaa ka sheekaynaysaan. Dhib male maamulka haddaad dhaliilaysaan iskaba sugada. Maamulka weli waxa weeyaan 4 wada xitaa ma gaadhin, sanad ha gaadho. Markaas wixii dhaliila dee toostoosin leh oo aan xumaani ku jirin dhib male. Innagu waxyaabahan dhaliisanahay baa jira, laakiin weli xilliga wax la dhaliilayo maamulkeenu ma gaadhin. Cadow badan baynu leenahay. Waxa weeyaan labada maamul hareerahana ka xigay Gaamureye 30-ka sano ku dhow cadow bay nagu yihiin, dad kalea cadow nagu ah aynu isla wada garanayno. Innagina haddaynu halkaas kusoo fadhiisano dee waxa weeye waxba ma sii jirayaan. Marka waa in bahasha caqli lagu daro. Intaasaan kusoo koobiya, mahadsantiin.
Waayahay inaadeer, sharaf iyo karaamo. Dalmar ma joogaan malaya? Siida ninka la yidhahdo Qoor ma joogaa?
Waar waan jooga, waa idin dhegaysanayaa. Hore ay siin weydo, anigu hadli maayo, wad.
Waaye inaadeer, waaye Dalmarow, sii daa waaye.
Bay dhimale, sii qoorow, sii
Ma ku soconaysaa dee Qoor? Wadaad ku soconaysa inaad qaado, ku socdo.
War waxba ku socon maayo, wata hawshii.
Waa idinka tegaya anigu, may maqlasaan? Ma waa salaamay horta ilmaha marka hore dhammaantiin.
Soo dhow.
Niman argacaliyo waa dhowahay, aad iyo aad baa idin salaamay, u mahadsantihiin intay daawaan sayinta halkan saaranba. Wani ilmaha rayaal horta baa dhegeysanayay qof waqooyi baronimada kasoo horjeeda iyo qof taageersanba. Maamulka qofku dee mucaarad wuu yeelan karaa, khasab ma aha. Laakiin qofku yidhaahda waqooyi bari ma jiro oo waa kasoo horjeeda, waa qof aan dee midnimada ogolayn oo kasoo horjeeda. Qofkii la waanin kara waa la waaninayaa, kii la waanin sida waanida qaadan waana waa la dilayaa. Adeer, kuwo horabaa rag baa aabayaashood u laayay in waqooyi dadkaas halkaas soo gaar, dad baa aabayaashood madaxa looga gooy oo kuwa ilmaha rido dilay oo walaaladood baa la dilay. Waxaa loo sameynaya loo agoomoobay, loo baaba'ay. Haddaan la doonaya in mid la noqdo, dowlad la samaysto, indha la isu noqdo, la ishago, qofkii intaa kasoo horjeeda waa la iska qabanaya ama waaba la dilayaa. Adeer, kuwo horaa la laayo oo aynu gacanteena ku baxay oo loo dilay inaynu inagu wax noqono. Weerad aad aragtaan wiilasha yararee halkaas saaran ee ubaxa dalka waa 18 jiro, lugahoodiiba waa laxaadkoodiiba waa imbirees jirtaan labaduba. Dadka dhaawaca iyo dadka sariiraha saaran in niyada lagaga ciyaaro maaha. Qof dhaawaca oo ilaahay sii yaaban wixii aad u dhaawacantay marka la dhaho waxba kama jiraan, deena gacaliga wuxuu odhanaya ilaahay tan i dhaafi buu odhanaya, isagoo rajo qaba baa niyada laga dilaya. Hadda labadaa wiil halkaas saaran, wiilkaa dadkun in badan xagga niyada iyagoo ka waxayska oo markooda hore ilaahay u dawaqsanaayo dhaawaca bay haddana lasii niyad jebinaya oo si walba u baaba'ay. Haddeerta wiilkaa yara halkaas saaran ee labada wiil, wiilkaa biraha casaas watee labada gaaban, ilaahay baa xaaladiisa ogaa, ragaan ogeyn baa halkan soo saartay. Dirxi baa ku galay dhakhtarka Laascon isagoo yaallabaa, wallaahi bilaahi dirxi galay.
Soomaa garan oo dhakhtarka Ilaahay oo dadkiisii oo dhan dhex yaalla. Dadka uu dirxigu ku agalay dhakhtarka iskaga dhigay waa dadka halkan ka hadlaya ee waqooyi bari ma jirto. Way arkayeen adeer isna Ilaahay sakaraad buu ahaa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, hadeerto waa ka halkaa taagan arsabaa lagu soo daweeyey. Marka Ilaahay caafimaadkiisa usii siyaadisay wiilka kaleba. Wiilka kalena imisu Laascaanood 5 9 bilood bilsocod yaalla ku dayacnaa in argacli. Dadku isagoo inaar dalka u dhaawacmay oo u dhintay, haddana inuu dayac tirsado maaha, haddana mise soo dayac, haddana inuu niyo xuma sii tirsado maaha oo la niyad jabiyo dadka. Qofkii kasoo horjeedasta waqooyi barinimada waa la dilayaa niyo, anaa kule taa madaxa laga tooganaya. Kuwa hore adeer rag baa aabayaashood u laayay, u dilay in maanta madax yeesho, isku daba faylo, dowlad la samaysto. Ma kii hore u dhintay ka wacan yahay, ee dilay bay ka wacan yihiin kuwa hadda joogay ee waqooyi bari ma jirto. Waa la dilayaa, waa la dilayaa niyo. Ninkii kasoo horjeeda soo halkaas soo taagtay waa idinka baxa.
Landheere, landheere, aad baad mahadsantahay. Sii daldal marow, waa bashaashada figeeye. Wareedha gala iikaadi, iikaadi. Wargala dagaalku gareed kaala raaligelin bixi. Aad bay dadka hadalkaagii dadka reer waqooyi bari uga xanaaqeen. Nin odayna waa tahay, soo qabso qolka, raaligelin iyo boolojiis bixi. Waa haddaad tala, waa tala iga maqlayso. Sii daa inaad ku soco.
War ninka la dhaho kabtana waan ku salaamayaa, dhammeeyana waan u jeedaa. Dee ninka qoorna bal si ha dhowto hadduu hadlayo, yacni hadda qolka dhowr jeer ba layga dejiyey, xoogaa waxbuu qabanayaa.
Xaqu Xaqu horta isagaa horta xaqu isagaa hortiina iman doona iyo xaqiiqdu. Weligiina erey aan idhi kama noqon. Runta iyo xaqiiqduna waa biyo kama dhibcaan. SSC Khaatumo wax la yidhaahdaa jira, wax waqooyi bari la yidhaahdaa waa fake, waa dhalanteed, anaa idin leh.
Haye, inaad ii kaada markaan dhamaysto.
Marka ninkii dhalanteedka aaminsanaanayowna aaminsanow, ninkii runta iyo xaqiiqda iyo SSC Khaatumada usoo noqonayowna welcome back. Waa idin salaamaya.
Ma soo noqonaysan, waa la dhaafay niyo.
Waaya.
Hadalkaad aaminsan tahay waa hadalkiina Cambaashe aaminsanaanayo.
Aan dhamaysto.
Mudu gala, waaya Dalmar u daaya inaadir, waaya Dalmar.
Horta innagaan hadda ku jaangoynayn waxa hadallada uu gala dagaalka uu leeyahay. Niman yahow, dagaal baa socda. Dagaalku waa dhowr nooc. Mar xabad bay tagtaa, mar af bay tagtaa, mar dhaqaalay tagtaa, mar siyaasad bay tagtaa. Dagaalka inta badan Soomaalidu moodo inuu ugu adag yahay waa ka xabadda, laakiin ma aha, kuwa kalaa ka daran. Kan waa waxaad aragto ujeedo waad ka jawaabtaa. Laakiin inaynu aragno, anigaanba qof iyo shiqsi ka hadlayn, inaynu aragno qof xalay iyo hameen hore iyo bil ka hor ee yacni qadaayaadka reer waqooyi bari kaba soo qadaanoo dal maraho sidan dee idinla miir qabo ood maaragtay haddaad i aragtaan bil kadib Qura Istaagay.
Sayid Cali ow kor imow garaad. Sayid Cali ow soo qabso. Sayid Cali baa sheegaya inaad sabakaaba waan ku dejinaya. Sayid Cali baa soo qabanaya, ku dejinaya.
Anaa degaya, anaa degaya inaadeer.
Ha soo qabso Sayid Cali ow, gusiga soo gal garaad.
Hala yaabina, hala yaabina. Haddaad aragtaan qofkaasi halkaa istaagay oo mar qura 300 oo digree wareegay, waa dagaalada inagu socda mid ka mida. Sideedabana wax fara badan oo dhulkan yacni dhibtiisa laga faa'idi jiray oo lagu cantaray baa la waayey. Taasaa kalifaysa in marba innaga mid ka mida lala baxo oo la dhaho waxaasaa soo sheeg. Magacan SSC Khaatumo wuu jiri jiray, waana magacyada dee aynu wakti ka mida la baxnay meeshaynu rabnay, laakiin inaynu ku gaadhno waynu ku gaadhnay. Maanta maxaa dana? Maanta waxaa dana, anigu mid ma ogi, midse waan ogahay. Mid ma ogi in maxaa kuu sheega qofka maanta ka hadlaya waqooyi bari iyo Khaatumo iyo SSC iyo sidanay noqon inuu berrito dee isbedeli doono oo yacni qofku uu qadaayaadka iyo halka loo jihaysan yahay uu dadka u raaci doono. Ma ogi iyo inuu sidaa muddo kusii jiri doono, allaa waa gacan uur ku jira. Laakiin midda aan ogahay baa waxay tahay halka istijaaha shacabka loo jiheeyey ee halka la aaday inaan laga soo laabanayn. Laba dariiq baa furan, dariiq saddexaad ma furna. Dariiq baa furan ah ummaddanu dowlad iyo sisteem iyo nidaam iyo kala dambayn bay samaysatay, ka soo laabashana male.
Ama jeclow ama ha jeclaan, ama nebcow ama ha nebcaan, ama ku qanac ama ha ku qanac, halka la aaday lagama soo laabanayo. Qof iyo reer iyo qabiil iyo reer hebelle wax ka bedeli karaana ma jiraan. Habeen xalay ahaa oo tegay weeye. Labada dariiqee furan, ka labaad baa wuxuu yahay inaad adigu toobiyaha la aaday aad ka daba aaddo dadka oo aad tidhaahdo qadhaadh iyo macaan kay tahayba, maadaama aan taydu meel mar noqonayn waan raacaya. Ayan ahayn inaad tidhaahdo anigu xagga la aaday ma aadi karo, laakiin markaa jidka ii furan waxa weeye meelaha kale ee dadka kala degan yahay naguma dhex noolaan kartid, laakiin waxaad ku noolaan kartaa mandaqad kale. Ma aha marka aan saas leeyahay inaan gala dagaalka u jeedo ninaanu saaxiib nahay halkan, yacni platformyada ku saaxiib nahay, si kale isuma naqaanin, aanu doodaha wada qaadan, weliba nin dadkiisa iyo deegaankiisa difaaca ah. Laakiin afkaaraadkan yacni la bacriminayo beryahan aadka u badan waa dagaalada inagu socda mid ka mida weeye. Saddex qaybood baan markaa u qaybsannahay: qayb platformyada ka dooda, qayb siyaasiyiinta dowladda iyo sisteemka fadhida, iyo qayb inamadii halkan saarnaaya xabadda. Saddexdaba iskaga filin, saddexdaba hee iskaga filin. Anigu ma ku celinayaa mar labaad, gala dagaalka iyo ragga noocaas waa ragga ugu fiican. Qofku hadduu kuu yimaado golaha kula soo gala, inaadeer ku dhaho wax qadaayaadkiisa khaldan hadduu doono haba sheegtee, si wuxuu sheegaa waa nin rageed. Laakiin ninka ugu liita waxa weeye waa ka ummadda kale intuu soo kaxayso platformyada ila kora, Firdhiye ila caaya, Waqooyi Bari ila caaya, isaguna ixin idaa gura maantoo dhan. Kaasaa liid liid dhalay, kaasay tahay inaynu tadab ka qabanee. Gala dagaalka iyo raggiisu dood baa inoo taalla, dood buu hayaa, doodana dood baa jebisaa. Waana hubaa isaga tiisu inaad arkay waa baadile, ta xaqaa inaanu isugu iman doonno ilaa iyo maxaa kuu sheegaa intay qaadanaysana. Dee annana dood baanu la fadhinaa, isna dood buu la fadhiya, laakiin tiisu midha dhal ma aha. Maxaana saa u leeyahay? Ma aha inaan hadalkiisa duraye eh, waxa weeye waa xaqiiqada iyo waaqicusay yihiin. Malaayiinta dadi meeshay aaday, 10 qof iyo laba qof iyo shan qof, aniga iyo Dalmar iyo maxaa kuu sheegaa gala daga dhowr qof waxba ma bedeli karta.
Dalmarow, su'aal inaadeer. Inaadeer, su'aal.
Haa, in adeer.
Deegaankii SSC Khaatumo aynu gacanta ku haynay wax dhulahoo ku soo kordhay ma jiraan in adeero? Wax ciidan oo ku soo kordhay ma jiraan? Wax haddii Ilaahay kuray dadoo ku soo kordhay ma jiraan? Waa kugu raacayaa haddaad itidhaahdo haa in adeer, waxaa inagu soo kordhay deegaanka, waxaa inagu soo kordhay cashuurta, waxaa inagu soo kordhay ciidanka, waxaa inagu soo kordhay dhulka, biduuni sabab baan kugu raacaya. Laakiin in adeer, haddii aan intii waxba ku soo kordhin, anigu SSC-daydii Khaatumaan taagnaya calankaygii.
Dalmarow.
Halkaasaan.